Horumar muuqda ayuu dalkeennu ka sameeyey hagaajinta hannaankiisa diblomaasiyadeed ee guunka ah 3 sano iyo barkii lasoo dhaafay, sida soo celinta xiriirkii dheef wadaag, iskaashi iyo saaxiibtinimo ee ula lahaa qaar ka mid a dalalka caalamka, iyo ka mid noqoshada madallo iyo ururo caalami ah, kuwaasi oo fursado dhaba uga dhigan hiigsiga iyo horumarinta qarannimadeenna. Xiriir ku dhisan iskaashi, wax wadaqabsi iyo saaxiibnimo ayay wadaagayaan dalkeenna dowladaha Denmark, Ireland iyo Poland, oo maantay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qasriga madaxtooyada qaranka uga guddoomay warqadaha aqoonsigooda danjiranimo ee Soomaaliya. Safiirada dalalka boqortooyada Denmark, Ireland iyo Jamhuuriyadda Poland oo dhammaantood madaxweynaha Jamhuuriyadda la wadaagay fariin iyo salaan ay uga sideen boqoradda iyo madaxda dalkooda ayaa tilmaamay dadaalka ay ku bixin doonaan sare u qaadidda xiriirka dalkeennu la leeyahay dalalkooda, iyaga oo muujiyey sida ay ugu hanweynaayeen ka mid noqoshada bahda diblomaasiyadda ee Soomaaliya ka howlgasha. Dhankiisa, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo danjirayaasha cusub ugu hambaliyeeyey xilalka loo magacaabay ayaa uga warbixiyey sida dowladda federaalka Soomaaliya ay uga go'an tahay xoojinta xiriirka ku dhisan iskaashiga iyo wax wadaqabsiga ee kala dhexeeya dalalka caalamka. Cabdirashiid Maxamed Xaashi, agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta madaxtooyada qaranka, ayaa warbaahinta u faahfaahiyey kulamada madaxweynaha jamhuuriyaddu la qaatay safiirada cusub.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maanta warqadaha aqoonsiga ka guddoomay danjirayaasha cusub ee dalalka Denmark, Ireland iyo Poland ee Soomaaliya. Danjirayaasha cusub ayaa madaxweynaha soo gaadhsiiyey salaan iyo fariin ay ka wadaan madaxda iyo boqorada dalalkooda. Waxay sidoo kale ka warbixiyeen qorshayaashooda ku aadan sare u qaadidda xidhiidhka kala dhexeeya Soomaaliya, waxayna ka mahad celiyeen soo dhoweynta diiran ee dowladda federaalka iyo shacabka Soomaaliyeedba ay u muujiyeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dhankiisa danjirayaasha cusub ee uu ka guddoomay warqadaha aqoonsiga uga warbixiyey sida ay dowladda federaalka ee Soomaaliya uga go-an tahay sare u qaadidda iyo xoojinta xiriirka kala dhexeeya dalalka caalamka, xiriirkaas oo ku dhisan iskaashi iyo waxwadaqabsi buuxa. Ugu dambeynna, madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa uu ugu hambaliyeeyey danjirayaasha cusub mas-uuliyadahan loo magacaabay. Waxa uu sidoo kale u sheegay inay soo dhoweyn diiran kala kulmi doonaan shacabka Soomaaliyeed, dowladda federaalka ee Soomaaliyana ay ku garab siin doonto mas-uuliyadda loo igmaday ee diblomaasiyadeed.
Dhammaan guulahan ayuuna dalkeennu ku tillaabsaday xilli hoggaaminta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Shucayb Maxamed Cali, warbaahinta qaranka, Villa Soomaaliya.
Qaybaheeda kala duwan aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Fariin gaaban ayaa waxaan rabaa inaan gaarsiiyo bulshada Soomaaliyeed iyo gaar ahaan ciidamada amniga iyo bulshada siday u wada shaqay lahaayeen inaan waxay ka hadlo. Dadka Soomaaliyeed inta badan waxay wada og yihiin oo yaqaanaan in rasuulkeena calayh salatu salaam inuu yidhi: "Innama alacmaalu binniyaat", inuu yidhi wax kasta waxay ku xiran yihiin qofku wuxuu asagu niyeysan yahay. Wa innamaa likulli imri'in maa nawaa, qof walbana wixii asagu uu niyeystay inuu helaayo ayuu rasuulkeena noo sheegay sala Allahu alay salam. Waxaan rabaa ciidamada ammaanka sugaya in aan u sheego in ay yihiin mujaahidiin rasmi ah oo ku jira aljihaadu fii sabiili illah ku jira, oo micnaha ummadooda inay daafacaan oo dhibaatada ka daafacaan oo wixii dhib ku ah ka daafacaan in ay ku jiraan hawshaas, oo arrintoodu tahay micnaha in ay bulshada Soomaaliyeed nabadeeyaan, taasoo ay ku mutaysanayaan ajir, taasoo ay ku mutaysanayaan in ay qofkii ku dhintaana uu shahiid yahay, qofkii ku noolna uu jidka Ilaahay ku taagan yahay. Waxaan rabaa marka ciidamada amniga sugaaya inay ogaadaan shaqada ugu sarraysa, ugu muhiimsan inay ayagu haayaan. Waxaan dhihi karnaa hadduuba jiro qof Soomaaliyeed oo shaqo haaya, shaqadaasoo Ilaahay agtiisa abaal looga helaayo ama ummadda Soomaaliyeed ay uga helaayaan mahad iyo karaamo, inay shaqada ugu horraysa ayagu ay haayaan. Waxaad ogtihiin kulli waxaa ciidamada amnigu kulli Qur-aanka waa yaqaaniin. Qur-aanku wuxuu leeyahay: "Laa yastawii minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatal."
Ulaa'ika acdamu darajatan min aladiina anfaquu min bacdu. Waxaa laga hadlay xilligii adkaay, dadkii diinta, dadkii soo shaqeeyey, dadka xilliga adag shaqeeya inay ka wanaagsan yihiin kana abaal fiican yihiin dadka shaqooyinka yaryar ama xilliyada dhibka reer shaqaynaya. Waxa ugu badan oo ay bulshadeenna ay ku nool yihiin oo ku jiifaan oo ay nabad ku yihiin oo ay ku ganacsanayaan waa amniga ciidamada sugaya oo shaqada ugu sarraysa ee la qabta haya. Ayagaasaa lagu hurdaa, ayagaasaa lagu nastaa, ayagaasaa lagu ganacsadaa, ayagaasaa lagu noolyahay. Sidaas darteed ciidamada amniga mar kale waxaan leeyahay shaqadii ugu habbooneed ee qof Soomaaliya qaba lahaa ee naftii huranimo iyo howlkarnimo iyo danta guud in lagu milmo, in dadka loo adeego, ayagaa haya. Sidaas darteed ha ogaadeen inay ajirka ugu badan iyo abaalka ugu badan ayagu ay leeyihiin. Saa inaan u ogaanaan u baahannahay. Kan salaatuleyl dukanaya, kan qur-aanka akhrinaya, inkastoo ay ajirkoodu badan yahay, laakiin hawsha ay haayaan ciidamada amniga ee jidka taagan, ee qorraxda iyo qabowga taagan, ee isu dhigaya dhibaatooyinka ayaa abaalka ugu badan iyo ajirka ugu badan leh. Ayagaa waxa ugu fiican samaynaya, ayagaa ah kuwa aan ku hurudno ku soo jeedno, ayagaa ah kuwa aan ku ganacsanayno, ayagaa ah kuwa dadka dhan ay ku nool yihiin ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Sidaas darteed ciidamada ammaanku sidaa inay u fahmaan inay shaqada ay haayaan ay tahay shaqo ay Ilaahay agtiisa ajir uga helayaan, ummaddoodana karaamo iyo cizi u haysa. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa inay garab u noqdaan ciidamada ammaanka, inay garab u noqdaan wixii talo ah, wixii toosin ah, taageero, hiil iyo hoo, dhiirigelin, wax kasta in looga baahan yahay shacabka Soomaaliyeed oo ammaanka aan iska kaashanno, shacabka iyo iska kaashadaan ciidamada ammaanku. Markii la iskaashado gacmooda jiray wax ku gooyaan. Waxaa la rabaa dhabarka ciidanku inuu ku hayo shacabka, ay dhinacooda ammaan ka yahay, iskaashi, xog laysu dhiibo, in la iskaashado. Sidaasaan rabaa inaan kula dardaarmo ciidamada amniga. Shacabka Soomaaliyeedna aan ka codsado fariin ahaan inay garab siiyaan ciidamada ammaanka. Aad iyo aad oo mahadsantihiin.
Kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Mudane Axmed Xasan Iimaan oo uu weheliyo guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Injineer Cumar Cali Cabdi ayaa dhagax dhigay waddo muhiim ah oo isku xirta isgoosyada Towfiiq iyo sidoo kale isgooska Afar Darjiin ee degmada Yaaqshiid. Waddadaas oo ka mid ah kuwa ugu mashquulka badan ee caasimadda, waxaana ka muuqda burbur xoogan oo sababay rabshadihii ka dhaca dalka. Dhismaha waddadani ayaa qayb weyn ka qaadan doona fududeynta isku socodka gaadiidka iyo bulshada ee caasimadda. Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamul gobolka Banaadir Injineer Cumar Cali Cabdi ayaa dhankiisa goobta ka hadlay.
Ugu horeyn horta waxaan Ilaahay uga baryaa dadkii xalay ay ku gaareen roobabka mahiigaanka ah ee da'ay in uu Ilaahay uu dhib dhaamo. Qofkii aanan waxaysan maamulka gobolka Banaadir xaladii horuu sheegay qofka waxaystaan inuu garab siiyaan ka rajaynaynaa. Midda xigta waxaan u mahad celinaynaa shirkadda Alburuuj oo ka shaqaynaysa barnaamijkan mashruucan laamigan. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa ganacsatada oo gartay in ay laamigan muhiim u yahay baabuurta imaanayso waaweyn. Waxaa jirta laamigan wixii ka dambeeya Afar Darjiino ilaa Manabolio ama Juba aan dhahno isgoyska Juba, sidiisa kale asigana waa dayactiran yahay.
Kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Mudane Axmed Xasan Iimaan waxa uu dhankiisa tilmaamay in maamulka gobolka Banaadir ay ka go-an tahay horumarinta caasimadda iyo dib u dhiska waddooyinka.
Aad iyo aadaa dhismo xooggan uga socdaa dhanka waddooyinka. Waxaa xasuusatiin maalmo ka hor waxaan dhagax dhigaynaa waddo kaloo muhiim ah, maantana waa maalin kaloo iyaduna muhiim ah. Guud ahaan dhismuhu saas u socdaa oo dhismayaasha aad u badan yihiin, waana sii wadaynaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaan u mahad celinayaa kambaniga hawshan fulinaa, waxaana ka rijaynaa inay waddo quality leh oo muddo jiri doonta ay dhisi doonaan haddii Alla yidhaahdo. Annaguna waa kula xisaabtami doonaa oo fiiri doonaa haddii Alla yidhahdo maamul ahaan. Marka waxaan ka rajaynaynaa inay waddada la yidhaha Buruja dhistay oo ay ka beddelaa doonto waddooyinka intooda kale ama la quality noqon doonto haddii Alla yidhaahdo. Taasaan u gudbaa. Intaas kadib xalay waxaa magaalada ka da'ay roobab xoog leh. Roobkaas da'ay wuxuu u geystay dhibaatooyin. Dhibaatooyinkii roobka ka dhashay dadaa wax ku gaareen, waa uga tacsiyeynaynaa dadkii wax ku gaareen, Ilaahay ha u naxariista intii ku dhimatay. Dhimasho oo waxaa noola soo sheegay ilaa 3 qofood inay jirto oo ka dhacday degmada Kaxda, dad barakacyaala oo roobabka ay saameeyeen, kuwo badanna dhibaato ka soo gaartay. Marka waxaan Ilaahay uga baryaynaa intii dhib ka soo gaarina uu dhib yareeyo, intii ku dhimatana uu u naxariisto. Waxaan u baaqaynaa, baaq u diraynaa ganacsatada Soomaaliyeed Iyo hay-adaha ka shaqeeya bini'aadanimada oo kunoo oo degan halkan inay gargaaraan dadka roobabku dhibaateeyeen, waxyeeladuna soo gaartay, in loo gurmado dhammaan si hagar la'aan in loo gurmado ayaan jecelnahay. Intaasna waxaan rabnaa inaan la wadaagno qof walba oo haysta qofka walaalka maalintuu kuu baahnay waa maantoo kale. Runtii waa maalin farxadeed. Waxaan rabnaa in dhagax dhigga iyo howlaha isdaba jooga maamulkaayo shacabkuna sidaan ay noogu soo bannaan baxeen ay u soo dhoweeyeen hawshaas baaqiyadoodii ahayd. Aad iyo aad aan u soo dhoweynaynaa. Waa mahadsantihiin, guulaan idiin rajaynaa. Reer Yaaqshiid, waddada haddii la dhiso mas-uuliyaddu adinka idinku wareegay. Guddoomiye, adiga iyo shacabkaada waxaa laydinka rabaa waddo nadiif ah oo markay dhismuhu dhammaado aan qashin iyo dhagax lahayn oo habeenii maalin aad u soo jeediin.
Dhanka kale, kusimaha gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Mudane Axmed Xasan Iimaan ayaa howlo kormeer ah ku tegay qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho oo ay biyo dhigeen roobkii mihigaanka ahaa ee ka da'ay magaalada Muqdisho. Kusimaha duqa magaalada Muqdisho ayaa ku amray howlwadeennada dowladda hoose Xamar ee ku shaqada leh bilic soclinta caasimadda in ay si deg dega uga howlgalaan furitaanka wadooyinka si shacabka caasimadda ku nool loogu fududeeyo isku socodka iyo gaadiidka bulshada ee magaalada Muqdisho. Nuur Siciid Taliil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Coffee oo ah cabitaan loogu talagalay in lagu yareeyo miisaanka qofka lagana isticmaalo inta badan wadamada hormaray ayaa la keenay Soomaaliya. Ganacsata Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah ayaa ka furay magaalada Muqdisho si dadka u baahan inay miisaankooda yareeyaan si fudud uga helaan dalka. Ganacsigan oo ay keenistiisa Soomaaliya ka shaqeeyeen gabdho Soomaaliyeed ayaa waxaa sharaxaad ka bixisay Sucaad Xaabs oo ah madaxa qaybta Bariga Afrika.
Processkan aan caawa ku guuleysan wuxuu ahaa process aad u soo dheeraa oo juhdi badan lagu baxshay. Ma islahayn caawa intaanu gaari doonaa, hase ahaatee successful noqday. Kafeyga intaanu soo suuq geynin ka hor, caawa ka horta waa la iibin jiray kafeygan oo online-ka lagu iibin jiray, laakiin intaan iibiska la bilaabin qofka koo lagu tijaabiyey anigu ahaa ka Sucaad ahaan. Arrintaas waxaa markhaatiga dhakhtarkayga meesha fadhiyo, Doctor Xanafi. At least one month waxaa ku loss garay 6 kg.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir Basma Caamir Shageeti ayaa iyaduna sheegtay in maamulka gobolka Banaadir dhiirigelin ay la garab taagan yihiin ganacsiyada noocan oo kale ah.
Aad iyo aadaan ugu mahad celinaa ganacsatada Soomaaliyeed ee caasimadda kusoo badanayo, horumarka oo caasimadda u tallaabsanayo. Annaga farxad gooni ayayna gelinaysaa ganacsatada Soomaaliyeed inay dib ugu soo noqdaan magaalada Muqdisho. Taasi waxay sharaf u tahay bulshada ku nool caasimadda, sida loogu shaqeeyo ee ujeedaan horumarka oo u tallaabsanayo. Aad iyo aad aan idinkaga mahad celina. Annaga haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, ganacsatada waa garab istaagaynaa, waa dhiirigelinaynaa. Wax walba oo horumarka ay magaalada kusoo kordhinayaan qayb weyn ayaan ka qaadanaynaa.
Senator Muna Cumar Xasan oo ka tirsan golaha aqalka sare iyo Cabdifataax Qaasim oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga ayaa iyaguna sheegay in loo baahan yahay ganacsiyada noocan oo kale ah, dhiirigelinna ay siinayaan dhalinta yaryarka ah.
Aad bay u fiican tahay inay dhallinyaradu samayso ganacsi iyo horumar. Inta dukaan iibsan doonta, inta qofka iibin doona, inta reer u gaadhi doono, inta qoysa biilo doonta, $1 meeshay gaadho waxay noqon doontaa abaal loo hayo. Walaasha Yaasmiin, waxaan ku leeyahay kusoo dhawo Muqdisho, kusoo dhawo ganacsigaaga.
Muqdisho waa caasimadii qaranka. Muqdisho waa hooyo aad u dulqaad badan. Muqdisho ma halaagsamin, way hana qaaday. Muqdisho may dhiman, way dhaqaaqday. Muqdisho way bilantay. Muqdisho waxay sagootinaysaa casrigii balaayada iyo gudcurka. Muqdisho horseed ayay u noqotay, horseed ganacsi caasimadaha gobolka. Waxaan rajaynaynaa inay halkaa ka dhaqaaqdo. Muuqaalada foosha xumaa, qaraaraa, xanuunka badnaa ee laga gudbin jiray magaaladan, ee loo gudbin jiray caalamka, kana sheekaynayay qaraxyada, musiibooyinka, faqriga, gaajada iyo kaamamka feelalka loogu jiray, inay beddeleen ganacsiga iyo daaraha qurxoon iyo laamiyada qurxoon ee maanta aan dhammaanteena wada daawanayno.
Cabdiweli Axmed Qorane, Warbaahinta Qaranka.